Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen macallimiin, culimowdiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo ay ku qalinjebinayeen arday baratay Qur'aanka Kariimka ayaa maanta waxaa lagu qabtay madarasada Daarul Xikma oo ka mid ah madaarista Qur'aanka Kariimka ee magaalada Kismaayo. Xafladda ayaa ugu horeyn waxaa lagu daafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka oo uu aqrinayay mid ka mid ah ardayda maanta ka qalinjebisay madarasada.
والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان.
Qaar ka mid ah culimmadii iyo macallimiintii goobjoog ka ahaa munaasabadda qalinjebinta oo madasha hadallo kooban ka soo jeediyay ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda barashada Qur'aanka Kariimka, iyagoo waalidiinta ku booriyey in ay ubadkooda kula dadaalaan barashada diinta Islaamka qeybaheeda kala duwan, maadaama carruurtooda ay barteen Qur'aanka Kariimka.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadkaas oo kusoo dadaalay, macallimiintii qur-aanka kusoo dadaalay iyo ardayda qur-aanka soo baratay. Waxaana u rajaynayaa insha Allahu tacaala, Imaamu Shaatibi markuu ka hadlayay qur-aanka wuxuu yidhi: qur-aanka qofka bartay ee fata ee dhallinyarada ee qur-aanka bartay, waalidkiisa maalinka qiyaama waxaa loo xidhi doonaa taaj dahabaa madaxa loogu xidhi doonaa. Maxaad u malaynaysaa marka waalidkii ilmaha ku dadaalaya haddii taaj loo xidhayo? Maxaad u malaynaysaa ardaygii qur-aanka soo bartay waxa lagu maamuusi doono maalinka qiyaamo? Ilahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala.
Waxaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina min ijlaalillaahi, Ilaahay oo la weyneeyey waxaa ka mid a ikraamu di shaybati almuslimi, qofka da-da ah oo cirada u saaxiibka muslimka inaad ikraamtood karaamayso waxay ka mid tahay Ilaahay ood weyneysay. Dadka waayeelada in la ixtiraamo, la ikraamo waxay ka mid tahay Ilahay oo la weyneeyey. Waxaa qofka labaad laga dhigay waxaamil alqur'aani, qofka qur'aanka xambaarsan, hayri alghaali waljaafi canhu, qur-aankiina aan ku xadgudbin, aanan ka fogin ku dhaqankiisii, oo qur-aanka ku camalfalaya bartay, qofkaasi ood karaamaysa waxay ka dhigan tahay adigoo Ilaahay weyneeyey. Kan saddexaad waxaa weeye wadisuldaani almuqsid, macnaha imaamka caadilka oo garsooraha oo ummaddiisa u xaqsooraya. Saddexdaasi qof haddaad ikraamto, kaanama adoo Ilaahay weyneeyaa lamid tahay. Marka waxaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo tiinaba, waalidiinta waxaan leeyahay, si ubadkiina u wanaagsanaado, macalimiinta u dadaala, u roonaada. Macalinka inta yaroo feyga bisha aad bixinaysa ha ku halaynin. Macalinkaaga, wiilkaaga macalimkiisa ama gabadhaada macalinkeeda la saaxib, yaan lagaaga hoos marin. Adiga soo dhoweyso. Markii adiga aad soo dhoweysato, waxaa la yidhi macalinka iyo dhakhtarkaba waxaa la yidhi lama collaysto, waa lala heshiiyaa, waa lala saaxibaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda maanta ay ka qalinjebiyeen madarasada Daarul Xikma oo xafladda hadal ka jeediyey ayaa waxa ay u mahad celiyeen maamulka iyo macalimiinta madarasada sida wanaagsan oo ay ubadkooda u bareen Qur'aanka Kariimka.
Halkan waxaan iskugu imaanay inaan la qaybsano farxadda ilmaheena. Waxaan ahay waalidiintii ilmaha soo tarbiyeysay. Alxamdulilaah, waxaan aada uga mahad celinayaa macalinkeena, Macalin Maxamuud, oo aada juhdi iyo dadaal uga baxshay ardaydan maanta sida quruxda badan loo maamuusay.
Annagu waxaan ka mid nahay waalidiintii ciyaalka uga qalinjabiyey madrasada. Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa macalimiintii kusoo dadaalay ardaydaas ee qur-aanka soo baray. Wax la barto waxaa ugu kheyr badan qur-aanka.
Dhanka kale, ardayda madarasada Daarul Xikma ayaa dhankooda waxa ay kaga qayb galeen xafladda aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo nashiidooyin. Maamulaha madarasada Daarul Xikma oo gabagabadii xafladda hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada loo as-aasay madarasada iyo hadafka ay ka leeyihiin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa oo ay madarasadu soo martay.
Madrasada waxay kusoo bilaabatay qol dhis ah oo reer ay leeyihiin. Yani intaan odaygii reerka iskala, ilaa u naxariisto, maanta u dhintay, Sheekh Yuusuf, intuu iridda xagga reerka ka soo xidhay wuxuu yidhi: "Bannaanka iridda ugu fur." Madrasada sidaan ku bilownay. Hadafka iyagu wuxuu ahaa madrasadan maalin maalmaha ka mid ah inay hesho guri ay leedahay oo dhagaxa. Hadafka igu weyn kaasuu ahaa, sababta tahay qur-aanka Ilaahay oo ma qalma meelaha qaarkood. Guryaha innagu aan ku nool lahay iyo qur-aanka meelaha lagu dhigo waad aragteen. Saa daraaddeed 6 bilood kadib madrasada waxaan ka dhignay Bacweyne. Waxaan u baahannahay amaan codsanaynaa ardayga Qur-aanka intuu xifdiyayo laba jeer, saddex jeer ku celinayo in loo kaadiyo. Way da' yidhiin, waqti kama lumin. Sanad, hal sanad gudihii laba jeer bay dhamayn karaan.
Daarulxikma ayaa waxa ay ka mid tahay madaarista Qur-aanka Kariimka lagu barto ee ku yaala magaalada Kismaayo. Dufcadda maanta ka qalinjibisa ayaa waxa ay noqonaysaa dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisa madarasada. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.